Madaxweyne cod doonaya oo dadkiisa la hadlaya ma yidhaahdo waxbaan dilaya iyo waxbaan xidhaya iyo waxbaan jiqa siinaya iyo kuwii baan laynaya iyo kuwii aan ogolaaday baan xidhaya waan laynaya, ma yidhaahdo. Isagu todoona hadhow ha sameeya, laakiin xodxodasho weeye codku, waa xodxodasho ya, waa xodxodasho adeer. Ya ninkaa indhaha ninkaas maaragta waa ninkii sirxay Muuse, meel kasta wuu sirxay. Ya wakaa ninkii Muuse sirxa. Walla waxaad arkaysaa inaan Muuse lagaga dhaqaajin cod xalaala oo madaxweyne lagu diray oo lagaga adkaaday inaan ahayn. Waxa wey sircadii falbay ahaay, komishinkaa sirxanaa, dhammaan codkaa sirxanaa, goobahaa sirxanaa, wax kasta way sirxanaayeen. Wax allaala wax kaste cod lagu bixiya, meel kaste oo albaaba biyaa lagu rusheeyey, wax allaala wax la tiriyaa. Muuse waa laga waayo, Ciruun baa laga helay. Magacii xitaa Ciro, magacii Muuse ayaa Ciro isku bedelayay, lawa wax wada sirxane. Ya beri baa ayuu oday yiri meel lagu yimi, wallaahi wabilaahi oo tala inaan been sheegi, Ilaahay baan ku dhaartee, indhaha iyagii buu sirxay, indhaha iyagii buu sirxay. Far buu qabtay, far si fartaa ma aragtaa? Hadda waa fartaa ma aragtaa buu yidhi. Haa, ma jaraa? Haa buu yidhi. Jar baan waa fartu saa u haya, fartiisaas saa u haya. Waa wallaahi bilaahi tala fartu saa u haya, ma jaraa buu yidhi. Saan haa jar. Markaa dee saasaan u eegina, waa hortaagani. Wallaahi sidaan u arkayna fartii ayuu meeshaa u kaxeeyey. Halkaasunbaa noogu dambeysay inuu sii gooyey, wuu gooyey, sidaasunbuu jido rag waxay fartii way goda. Ya eeg, markaa waxay ku tusaysaa wax allaala wixii la tirinayo dhan. Anaga eeg fartaasu wallaahi nagu yidhi, wallaahi wabilaahi watallaahi, wuxuu yidhi fartaa ma jaraa buu yidhi, saasuu qabta. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa gadha fartaa ayuu yidhi. Eeg, waxaan ku tusayaa waxaa la tirinayaana waxaa siin bay isku wada bedelayaan, waxaa la tirinayaa saas ma wada noqonaya. Ninkaasi fartii ku taalay ayuu sidaa yidhi, mise waabu kaxeeyeyba fartii. Waxaanu ka eegnayba xaggaasaanu ka eegnay, siduu haddana yidhi sawtan annagoo xagga eegayna. Marka dhammaan wuxuuba sixir baa lagu qabsadayba, dhammaan sixir baa lagu qabsaday. Ninkaasaa sixirka adeegsaday. Muuse waa madaxweyne xaqa ah, sababtoo haddee tuugo laguma kala dooranayna, xaq Ilaahay iyo doorashaa la gelay. Meeshii meel ay sirxay, indha sarcaad baa lagaga kaxeeyey Muuse, indha sarcaad baa Muuse lagaga kaxeeyey. Waa wuxuu meesha unan leenahay uun, war waxaan Muuse laga maslaxayaa ee laga wadaa wuu u imanayaa ee la iskaga dhaadhicinaya waa nooca maskaxda Muuse laga baadi doonaya, waa nooca show waa nin sirxaan oo laisleeyay ma inuu toosay. Eega subax kaste Muuse waxa la eegaya ma inuu toosay oo wixii ka baxeen oo ku qabsanaya meesha Ciro. Saa maalin kasta waa la tijaabinaya. Wallaahi waa sidii, wallaahi waa sidii, weli ma caadi muu noqon. Alaabtii ayuunbay sii marinaya. Ya show bahashii lalahaa uu bahalkii lahaa iminka odaygii madaxweynaha waddanka waa ka noocana, waa tan heegadu qabsatay, waa ku dee nimanka halaag waa kuna haysta meesha, sixir baa lagu haystaa odaygii kale, xitaa odaygu maba joogaba, waa robot la sirxay oo la wato. Ya odaygu waa la sirxay, madaxweyne iisaan ahoo dadka jecelo, dhegaysanayo, dabacsano oon isleenahay Liibaan waxaaba suri lahaa bilado. Show ninba sixir baa lagu haystaaba, show wuu sirxay isagu dhiisu. Madaxweyne sirxanoo nima sirxadeenoo meel ugu xidhan ayaanu leenahay, muxuu Liibaan u garan waaye? Muxuu gartaa? Biniaadankaba ma garanay. Maxaa loo gurguranaya habeenkii, maalintii loogu tegi waayo? Show waa nin sirxan. Ya habeenkii maxaa loo gurguranayaa ee maalintii loogu tegi waayo? Waxaanu leenahay ay leeyihin waa la gurguranaya habeenkii. War maxaa loo gurguranaya? Meel madaxweyne caadi oo talinaya, show nin talinayaba waa nin sixir lagu haysto. Ya anna Liibaan waa rumaysanaya, wuu sirxan yahay, waa la sirxay Muuse. Cod goob kastoo sanduuq la dhigana sixir baa lagu qaatay. Haddaanu leenahay adeer, goob kasta sixir baa lagu qaatay. Ninkaasoo meesha laga silsiladeeyey mooyaane hagaagina sixirkuna bixi maayo, dadkuna isku iman maayaan, isjeclaan maaya. Ya dadkuna isjeclaan maayaan, sixirkaasoo la dhaafiyo meesha mooyaane. Cawar Oo meeshaa la dhaafiyo mooyaane, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro cidi jeclaan mayso. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qof kasta oo han weyna wuu nici doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la arki doonaa iyadoo dadka laga soo horjeesto oo la odhanayo: "Talo dadka maxaa tusay, wax maxaa sida ka dhigay?" Ya oo sidii Muuse si ka daran loo nici doono, Muuse la jeclaan doono. Haddaanu Muuse la jeceliyey. Ya markaa waxaan leenahay, war ninkaa ninka sixirka ka haysta, war ninkaasi Abubakar loo Cali Abubakaro, war ninkaa ninka ka fardaamiya meesha ka kaxeey, ninkaa meesha laga kaxeey, ninkaa meesha laga kaxeeya cawaran ee gebigiisoo sixirka iyo balaayada sita ee aana Habar Yoonis iyo Garxajistooni ma aqoon sixirka. Sixir lama aqoon, biyo meel lagu shubo maana aqoon, meel sixira la horfadhiisto meesha galbeedun baa lagu sheegi jiray. Ya galbeedun baa lagu sheegi jiray. Waxaa wixii buu soo raray albaab kaste oo commissionku waa sirxanaya. Xitaa anigu waxaan qabaa cod saxaba codkii Muuse Cire loo tiriya ama qaba codkii Muuse iyo Cire loo tiriyey. Ya sababto hadda meeshu way sirxanta, codkii Muuse ku soo bixi lahaa Ciraa loo tiriyey. Sababtaa dee meeshu way sirxanta, meel sirxan oo meel walba albaab kasta biyo lagu shubay oo dadka lagu shubayo oo cid kasta lagu shubayo oo meel albaab kasta la dhigay. Heedhaada yaa sax noqonaya? Maxaa ka soo baxaya? Waa meel sirxan weeye. Codkii Muuse ku soo noqon lahaa ilaa madaxweyne tala haya oo ciidan haysta oo baawar haysta oo dadku jecel yihiin intooda badan ayuu haaya. Ya oo cod haysta ayuu haa. Dhammaan Habar Jecladii meeshaa istubtay way sirxanaayeen. Niman biyo lasii wada marsaday oo madaxa iyo mijahaba la iskugu xidhay bay haayeen. Dabeet wixii soo baxa codkii Muuse ku soo bixi lahaa Ciraa loo tiriyey, ilaa wuu sirxanaaye. Macaayar yarkii yaraa muraaqibiintu way sirxanaayeen. Dhammaan meesha way sirxanta. Ya way dhammaan codkii Muuse Ciraa loo tiriyey. Ya 26-ka Juun buu Muuse kaga adkaaday. Berbere cod laga soo qaaday. Maya, lagama soo qaadin Berbere. Xageebuu Berbere yaa jooga? Maciise Muse Cabdalla jooga Berbere? Muse Cabdalle ma joogo, wallahi inaanay joogin bilaahi tallah. Habar Jeclaa ayaa kaga badan Muse Cabdalle. Muse Cabdalle goda weyn iyo goda yar ma soo dhaafaan. Ya haddana cod baa laga soo qaaday, codka wey codkii Muuse. Ya maca dhammaan waa la sirxayo, biyihii la xambaarsanaa ayaa meel walba albaab kasta lagu shubo, albaab kaste. Waa ninka aan hortaagnayna saa u hortaagnaynan yidhi: "Fartaydaa eega, waan jarayaa," buu nagu yidhi. "Fartaydaa eega," intuu saa u qabtay oday yaro Cawi la yidhaabo, fartaasuu yidhi: "Eega adan, waan jarayaa." Fartiibuu sidaa yidhi, xaggaasuu kaxeeyey. Annaguna xaggaasaanu sheegna, waxaan nihi gacantu dee sidaas yidhaa raacnay ee farti raacday ayaanu saa usii eegnay, isuu yidhi haddana sawtan. Ya marka waxay kutusaysaa wixii Ciro, codkii Muuse ayaa Ciro loo tiriyey. Komishinku codkii Muuse ku dhawaaqana Ciro ku dhawaaqay. Meeshan Ciro cod ma helinba oo 17-ka ku dhacay. Muxuu soo kordhiyey dadkii? Dabeetana filinkaa la rogay, sixir baa loo adeegsaday ninkii. Dadkii codaynayey, kayuga ku jiray, kuwii codka tiriyey, muraaqibiintii iyo dhammaan waxaba allaala wixii dadkoo dhan sixir baa ayaa xagga kale u bedelay. Ciraa loo tiriyey ee Cira wuu dhacay. Muuse madaxweynaha caadiga haddii maanta cod la eegayo oo xalaal lagu soo celiyo oo la yidhaahdo cod xalaalah baa ayaa lagu helay oo dib loo tiriyo, Muuse madaxweynaha. Xataa alaanka waxun baan leenahay, waa ninkii Muuse iyo Ciro maxaa ku mara? Show Ciro wuxuu eegayaa inuu soo noolaadayoo uu leeyahay war waxaad laga heshay waa la tijaabinaya Muuse. Muuse waa adiga arkay de, waa madaxweynaha iminka. Wuxuu haysta 4000 oo ciidana, wuxuu haysta intaasoo gaadho tignika, wuxuu haysta intaasoo gaadhi ku yimid madoobaa bulburuufka loodhan jiray, intaasoo gaadhi u haysta. Waa madaxweyne. Ya show waxaan odaygii meesha ka kaxay waa sixire, cod lagagama helin. Oo ninkaa awaran baa dadka sirxay. Waa ninka sixirka adeegsan, waana ninka imika full powerka haysta. Waa ninka full powerka haysta weeye. Waa ninka laga qayliyey ee full powerka haysta ee fadhiya madaxtooyadan. Ciro, Ciro, Ciro yaa arkayaba? Ciro ma joogo. Muusa la sirxay oo codkii biniaadamku bixin reer Somaliya o dhan baa iyo sixir lagu kahayste. Ma nin meel laga helo keligiina ka warrama, nin keligiina meel lagu xidhay ka warrama. Ciro madaxa iyo mijuhu ugu duugay, Ilaa islaanta ka qaban lahay, islaanta xitaa u sirxa baan isleeyahay. Meesha gebigood way sirxanta gebigood. Ninkaasaa full power ah oo laga dambeeyaaba. Ninkaasaa meeshaba haysta, meeshaba ninkaasaa haysta. Ya suu Cirana leeyahy sixir buu hubsadayoo sixirkii baa loo shugay. Suu leeyay mar labaad baa soo noqonaya. Oo ma sixir waa la fahme, waa la fahmay adeer, waa la weyse qabaya. Ta dambe biyaaba waa laga ilaalinaya adeer. Meesha haddii biyo ku dhacaan wali bay noqonaysaa adeer. Ma lug soo noqonaysa Ciro dhukro, amba inaad arkaa sixir ha kuu keeno, amba isagu ha ku marsado. Meesha waa daafaysaa, meesha waa daafaysaa adeer. Ciro dhukur meesha waa daafaysaa. 4-taa sane haddii kula gaadha ku hadhay ayay burasida dhaaf meesha niyo Ciro dhukro. Amba sixirka in adeerkaa ha ku marsado, amba meel ha kugu haysto. Waan arkayaayo reerkii gebigii waxgaradkii xitaa way sirxayn oo waa kuwa xagga hoose galay habeenkii gurguuranaya. Reerkii gebigiisa xitaa wixii odhan lahaa, war wadanka maxaa ka qaldan, war ninka maxaa ka qaldan, madaxweynaha wacankii ya meel walba waddo kastoo la bilaabay waa laga soo carar, wixiiba waa laga soo carar, wixiiba madaxtooyada meel la bilaabay ma jirto, meel walba halkaasa la fadhiyaya. Ya waa sirxanye adeer. Nimanka Cali Abubakar waxaan leenahay, waar ninka doona adeer. Anigu Muse Cabdulla isma saarnay, Abubakar loogana isma saara leenahay, isma saarayna adeer. Waa Cali Abubakar nimanka meesha haysta. Marka hadday Ciro sirxadeen, ay gebigiisa inta meel ku xidheen, xuub caaro gashadeen oo xuub caaro saa ugu xidheen oo biyo marsadeen, uu sidaa meel ugu fadhiyo heedha adeer, dee dadka adeer way arkaya, waxay leeyihin meesha maxaa ka siya ninkaasaa meesha haysta. Waa ninkaa ninka dadka sirxada kaa weeye, waa ninkaa weeye qamar sanaaciga iska dhigay fulaha. Markii muxuu sixirka ugu keeni waayey maalintii la eryanayay adeerkii? Muxuu sixirka ugu keeni waayey markii carruurteeda lagu leynayay meesha? Muxuu sixirka ugu keeni waayey markii nimanka Muuse Cabdiraxin yaa laga jirayay? Muxuu sixirka ugu keeni waayey markii indhaha laga marinayay dawada sunta lagaga shubayay Redhukur, markii carruurteedu ku dhimanaysay ee inamadayadu ku dhimanayeen? Maxay u difaaci waayeen nimankan Cali Abukar imika dabada saartay Ciro ee guriga ku xaraysta? Yaa wuxuu u difaacan waaye? Maxay Muuse uga celin waayay? Waa kii lahaa dhakada nabarayga gaadha, waa taa dhakada nabarayga dhaca, waa kii lahaa. Maxay uga celin waayeen? Muxuu sixirku imika keenay maalintaa ugu shubi waaye, dadka uga badbaadin waaye markii carruurteedu madhanaysa? Yaa odayga xumaa dhukurka ku yimi sixirka adeegsanaya, yaa sixir buu adeegsanayeen. Ilaahay baan aamini weyn oo shacabkii baan aamini weyn oo codkii baan aamini weyn oo komishikii baan aamini weyn oo wuxuu Ilaahay ka xaaraan yeelay baanu qabsan. Yaa adeer, yaa Habar Awal markay nala jirtay mise 2017-kii, dee tuugaha waxay doonaan ha sameeyaan, ha hadaan, ha badsadaan. Maxaa tuugadii si farsamaysanoo cadoo ah sixir lahayn ba la yimaada? Ya sixir baanu keenay saanu leedahay. Imika madaxweyne talinaya xaguu jooga? Xaguu jooga adeer? Waa nin sirxane, waa ninkaas sirxane. Kolba Muuse la tijaabinayo, sixirkii Muuse ka soo noqday inuu weli haysto. Muusena wuu sirxan yahay weli oo wuxuu isku haysta imika maalin kasta waxaa loo tijaabinaya, loogu yeedhaya naxariis iyo jacayl. Maaha madaxweyne hore Riyaala loo yeedhi lahayo joogo gurigiisa, Riyaala loo yeedhi la. Ya maxaa Muuse, maxaa kuusha Muuse ku gaday? Waa nooc maalin walba loogu yeedhay. Waa la tijaabinaya sunta ka baxday, alaabtii la mariyay inay ka baxday, uu Ilaahay ka saaray in kale. Markaasaa la eegaya inuu wixii gartay oo sixirkii ka baxay Muuse oo uu caadi noqday ayaa la eegaya. Saa la arkaya inuu weli haysto, saa la odhanaya wuu sirxan yahay weli. Saa waa loo sii marinaya haddana, ya waa loo sii marinaya. Ya war sixir baa lagu koray meesha, war cod xalaale laguma korin, war doorasho saxa maynaan helin, war sixir baa lagu kaxiyey meesha, sixir baa lagu helay, sixir weeye. Waa kaa ninka dadka sirxeeda, waa ninkaa weeye. Ya maxaa carruurteed markii la leynayay loo leynayay loo sirxi waaye? Maxaa loo sirxi waaye kuwii carruurteeda leynayay? Inamada iyada markii la leynayay maxaa sixirka ulu keeni waaye? Qodo Cali Abubakar, maxaa sixirka u keeni weyday maalintii la leynayay carruurteeda ay dhuumanayseen? Ya maxaa sixirka ku keeni weydeen aan ugu celin weyday carruurteedii wadka loo dhigayay? Maxaa maalintaa bahalku maxaa ugu buufin weydeen Muuse iyo xulufadiisii dadka leynayay? Maxaa u sixi weydeen?
Mise codka unbaa sixirtaa idinku? Codka un. War codkii la tiriyey waa codkii Muuse ayaa Muuse iyo Ciro loo tiriyey. Cod saxa oo madax Ciro wuu dhacay markasta saxdaa la eegi, laakiin sixir baa la adeegsaday. Annagaa hadda sheegayna adeer, annagaa sheegayna adeer, sixir baa la adeegsaday, sixir baa lagu koray kursiga Muuse. Caadigaa waa dhacay ee Ciro waa dhacay, codkii Muuse loo tiriyey. Sababtoo ah waxaan ka turjumaynaa fartaasaa nin sirxoole noo qabto. Farta sidaasaan u sheegaynay markuu maalintu jarayay, sidaasaan u eegaynay, suu farteedaa ma jara, suu xaggaa u kicay, saa gacantiisa eegay, suu yidhi soo tar. Ya waa sixir baa lagu haystaa odayga yar xumaa dhukuran. De waxaan u malaynaya ninka cod la sirxay, albaab kasta waa la sirxay, waa kaa Liibaan sheegay, meel kasta biyaal mar ilaa dadkii meeshay taagnaa ayaa sirxanaa ee kiyuga ku jiray.